Muujinaya horumar markhaati leh oo aan hubno in dhammaan inta daawataa ay u wada riyaaqi doonaan. Halka aynu joognaa maanta waa deegaanka Lafoole oo dad badani marka ay maqlaan xusuusanayaan jaamacaddii Lafoole oo ay qaarkood wax ku soo barteen, halka kuwo kalena ay barayaal ka ahaayeen. Laakiin maanta booskii jaamacaddaasi walow uu bannaan yahay, haddana deegaanka kama salguurin howlihii horumarka la xiriiray oo waxaa ka furan iskuullo lagu daryeelo ubadka Soomaaliyeed. Jibriil Foundation Muqdisho Boarding School ayaa ka mid ah iskuullada halkaasi ku yaala, waxaana iskuulkan uu ugu duwan yahay iskuullada kale ee ku yaala deegaanada loo barakacay amaba caasimadda Muqdisho, iyadoo uu il gaara lagu eego danyarta islamarkaana aan lagu xirin bixinta qarashaad. Waxaa hadda wax ku bartay iskuulka 450 arday oo isugu jirta qaybta boardingka ee la jiifto iyo ardayda iskuulka uga timaada guryahooda. Tirada ardayda dhigata qaybta boardingka ee jiifka waa 42 arday, halka 408-da kalena ay yihiin kuwa ka rawaxa iskuulka ee gelin keliya waxbarta. Waxaa isu taagay ardaydani inay waxbartaan macallimiin Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 21, kuwaasoo uu isu keenay islamarkaahina abaabulay Jibriil Afrax Ayaanle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u istaagay waqti iyo qarashna inuu u huro horumarinta bulshada, gaar ahaan jiilka cusub ee doonaya inay waxbartaan islamarkaana aan awoodeeda lahayn. Jibriil Foundation Muqdisho Boarding School waxaa lagu bartaa maadooyin kala duwan, waxaana dugsiga uu ka kooban yahay saddexda heer ee waxbarashada aasaasiga ah, iyadoona intaasi ay dheer tahay daryeel gaar ah oo ay helaan caruurta ku jirta qaybta boardingka. Waxaana ka mid ah daryeelkaasi barashada Qur-aanka Kariimka, ciyaaro kubadda cagta ay ka mid tahay, iyo weliba cunto laga taxadiray oo ay diyaariyaan hooyooyin Soomaaliyeed oo uu mushaar siiyo maamulaha iskuulka Jibriil Afrax Ayaanle. Inkastoo badanka caruurta iskuulkaasi dhigata ay yihiin kuwo dhaqaale ahaan aan awoodin inay waxbartaan, haddana waxaa jira caruur aan badnayn oo waalidkood xilliyada qaar ay bixiyaan qarashaad aan badnayn oo ujeedadeedu tahay kaalmeynta dugsiga si howshii ay u socoto. Waxaana gebi ahaan aan jirin wax hay-ada ah amaba ururo oo gacan ka geysta wax ka qabashada iskuulkaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalli ah oo badan waxaa u diiwaan gashan mashaariic loogu magac daray horumarinta waxbarashada, kuwaasoo loo qoondeeyey malaayiin doolar, laakiin xitaa hal doolar oo ka mid ah ka yimid hay-adahaasi sooma gaarin abid Jibriil Foundation Muqdisho Boarding School oo haya howshan aad arkaysaan ee horumarka leh. 10 sano ka hor ayaa iskuulkan lagu unkay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xaruntiisa ay ahayd namber 4, laakiin waxa uu goobtaasi ka barakacay iskuulka markii ay bateen dagaalada ka dhacaya agagaarka namber 4 oo noqotay goob ciidamada shisheeye ee taageera dowladda ay fariisin ka samaysteen, waxaana taasi ay horseeday in iskuulka uu ku biiro shacabka barakacay ee ku sugan duleedka Muqdisho. Halkani waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Caruurta waxa ay ku dhawaaqaysaa xuruufta kala duwan ee afka Soomaaliga. Keliya ma ahan afka Soomaaliga waxyaabaha ay caruurta sida wanaagsan ula qabsadeen, luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka
Haye, face face weji maano spelling marka.
ayay si la mid a afka Soomaaliga isula jaanqaadaan kolka ay ku dhawaaqayaan. Ardayda sida idiin muuqata waa caruur yaryar oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, waxaana qaarkood aan kala sheekaysanay hamigooda mustaqbalka sida uu yahay.
Hadal weydiina.
Magacaa? Cabdisamed. Maxaa barataa? Soomaali. Iskuulka aad dhigatid magaciis? Haye, maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid? Dhakhtaraa jeceshaa inaad noqotid. Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaad noqotid? Macalimad. Dhalinyaradan isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha ee ku labisan yuniformka jaalaha iyo kaakiga isugu jira waxa ay ka mid yihiin ardayda dugsiga dhexe. Iminka sida idiin muuqata waxa ay ku jiraan xisad oo waxaa la jooga macalinkoodii. Dhammaan laabtooda waxaa ka guuxaya horumar iyo guul inay gaaraan mustaqbalka. Kani waa fasalkii labaad ee dugsiga sare, afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa form 2. Waxa ay dhiganayaan maado xisaaba, gaar ahaan aljabra, oo sida idiin muuqata iminka sabuuradda waxaa ku dhigan tusaale xisaabeed uu macalinka ka shaqeeyey, islamarkaahina ardayda ay qoratay. Qaar ka mid ah ardayda ayaan weydiinay dareenkooda iyo hankooda.
Magacayga waxaa la yidhaha Salaad Maxamed Yuusuf. Fasalkayga waa fasalka form 2 ah.
Form 2.
Ah, kalaaska form 2.
Imise maada ayaa barataa?
Ilaa 10 maadaan barnaa.
Maxay kala yihiin?
Waa maadooyin badan, waxay ka kooban yihiin sida xisaabta oo kale, chemistryga, biologyga iyo Iyo baalka juqraafiga, history oo kale iyo carabiga, maadooyin badan oo ka kooban aan qaadanaa, ilaa 10 gaaraya.
Hadda arday ayaa tahay, dugsigii sare ayaad dhigataa, walow magaalada dhibaatooyin ay isaga jiraan. Mustaqbalka maxaad ku haminaysaa adiga?
Mustaqbalka ilaa horta ka warqaba waxa ay noqonayso, laakiin annaga waxaan ku haminaynaa inaan macnaha wax ka bedeli karno, maadaama dadkii mustaqbalka ahay waddanka wax u baranaya aan nahay, inaan haatan dhibaatada soo jiitamaysa ilaa 20-ka sano aan wax ka bedelno aan haatan isku dayana macnaha hamigeena anagu.
Iminka waxaanu u jihaysanay dhanka xafiiska maamulka iskuulka Jibriil Foundation Muqdisho Boarding School. Ruuxa na hor socda ee aad arkaysaan waa maamulaha iskuulka oo ah samafalo Soomaaliyeed, Jibriil Afrax Ayaanle. Sida idiin muuqata, xafiiska waxa uu ka samaysan yahay cawshad iyo laamiyeeri, waxaana tani caddeynaya u tahay niyadda wanaagsan ee hawshan uu hayo Macalin Jibriil Afrax Ayaanle.
Waa aragnay ilmo badan oo dibadda laga keenay oo aada u baabaasan oo waxna aan aqoon, aqoontooduna aada u liidato, jalaato iyo biyo oon raadinaya, laakiin nin mustaqbal dalka inuu wax u taro lafihiisa wax u taro midna maaha. Marka waxaan kula talinaa dadka dibaddu inay ilmahooda dib ugu soo celiyaan dalka, meel kasta ha ka geeyaan. Intii uu nolosha ku dhiman lahaa isagoo nool uu meyd ahaan lahaa, inuu dalka ku dhinto ima xabad disho ima nin wax barto uu noqdo. Saasaan kula talinaa dadka dibadda.
Wacnaan lahayda haddii dadka Soomaaliyeed ee hadda ku mashquulsan burburinta iyo siyaasadda aan bulshada loogu danayn u wada soo wada jeesan lahaayeen daryeelka bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa. Soo ma ahan arrin mudan in gacan laga geysto howlaha waxbarashada iyo kuwa horumarka la xiriira ee dalka ka jira? Haddaba waa su'aale, maxaa helay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga? May taageeraan howlahan horumarka la xiriira ee dalka ka socda? Bal daawade, adiguba isdhinac dhig ninka u istaagay iyo galeelidda xaruntan lagu daryeelo ubadka Soomaaliyeed ee Soomaaliga ah iyo Soomaaliga kale ee gantaalada iyo madaafiicda ku garaaca carruurta iyo haweenka. Fadlan aragtidaada noogu soo gudbi Facebook iyo YouTube-ka.